Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaali Boobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii madaxtinimada iyo golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena xogiyuhu fariin adag u diray golaha guurtida ee Somaliland.
Saddexdii xisbi qaran, madaxweynihii, komishankii oo maalinta magacaabay ama suntay ama cayimay, dadweynihii guda iyo dibadba, xiisaddii taagneed iyo xumaddii doorashada hoos bay u dhacday markay intii daneeyayaasha ahayd ee tartamaysay isku raacday ee ay oggolaadeen maalintaa komishanka ee uu madaxweynuhu ku raacay ee uu warqadda qoraalka ee rasmiga ah ka gudbiyey. Beeshii caalamka ee deeqda farsamo iyo deeqda lacageedba bixinaysay iyaduna way ku raacday. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee aynaan isku qabsanin maalin caynkaas oo kale ah ee aynu guddigeen dadkii qurbaha joogay hambalyo soo direen, dadkii gobollada joogay taageereen, xarunta Hargeysa dadkii joogay taageereen, madashii wadatashigu ay taageertay. Maalinta taageeradaa haysata ayaa golaha guurtida hor taalla. Dabeedna waxaa la isku qabtaayoo la yidhaahdaa, oo aad gobollada qaarkood ka maqlaysaa, laba qaybood oo bannaanbaxayaba waad arkaysaa ama shirar jaraa'id qabanaya, qolo taageeraysa maalintaa komishanku cayimay oo sax ah. Waxaa ka soo hor jeeda mid kale oo aad mooddo inuu jahawareersan yahay oo odhanaya golihii guurtida ayaa awooddiisa la qaadanaya. Marka la raaco xeerka doorashooyinka ee 20aad ee 2001dii soo baxay, qodobkiisa 8aad iyo qodobka 14aad faqradda koowaad waxay leeyihiin awoodda cayimaadda maalinta doorashada waxa iska leh guddida doorashooyinka qaranka. Dabeedna qaar baa waxay leeyihiin waxaa la qaaday awooddii guurtida ayaa la qaatay. Guurtidu laba awoodood bay leedahay, laba article ayaa u qoran. 42 wuu u qoran yahay, waa golaha wakiilada doorashadiisu hadday dib u dhacdo oo ay dhulgariir iyo aafo qaran iyo nabadgelyo darro u dhacdo. 83na way leeyihiin, waa hadday doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay dib u dhacdo oo arrin nabadgelyo daraaddeed ay dib ugu dhacdo. Waa qodobka 42aad ee dastuurka iyo qodobka 83aad ee dastuurka faqraddiisa shanaad. Laakiin tii golaha guurtidu awood uma laha ay ku raraan maalinta uu komishanku cayimay, awooddaa ma laha. Dhawaaqyada soo baxaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida oo ka soo degay madaarka Hargeysa oo loo yeedhay oo u yimid warqaddaa madaxweynuhu qoray. Guurtida waxaa looga baahan yahay, maadaama ay soo jeediyeen komishanku inay doorashada qaban karaan 1da Juun 2015-ka, 16-ka, waxaa laga rabaa golaha guurtida mandate-kan xukuumadda 26-ka Juun dhacaya inay kordhiyaan. Qolo golaha guurtida waxay ku doodaysaa komishanku way qaldameen, inayna sugaan bay ahayd. Komishanku may qaldamin. Si ay guurtidu muddadoo kordhisay waxay u baahan tahay in loo calaamadiyo maalinta ay suuragal tahay inay doorasha dhacdo, waa 1da Juun haddii eebba inagu samo 2016-ka. Guddoomiye golaha guurtida yimid, airportku ka soo degay, waa la kordhinayaa, xukuumad la'aan dhici maysa, waa la kordhinayaa, awalba waa la kordhin jiray. Waa hadal. Annagoo labada xisbiga gurigiisa aan ugu tagnay, si wanaagsan buu noo qaabilay, noo soo dhoweeyey. Waxaanu noo sheegay si dalka iyo dadkaba u dana inay guurtidu muddada uga fikiri doonto. 28-kii bisha guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu hortegay golaha guurtida, wuxuu sheegay, annaga maalintaa hore wuxuu noo sheegay in waqti la haysto ilaa 26-ka May. Wuxuu u sheegay golaha guurtida in waqti la haysto. Laba hadal oo aan isqabanayn, hadal ah guddi baa la saarayaa, wadatashi baa dhacaya oo dadkoo dhan baa la arkayaa, dhinacyadoo dhan baa la arkayaa, wuu yidhi. Hadal kalena wuu yidhi oo odhanayaa dhagaha ka furaysta xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka. Arrintaasi dareen xoog leh ayay dhalisay.